Saddex haweena ayaa saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loogu dilay magaalada Muqdisho iyo laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo ku raad jooga. Waxaa warkan magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Cabdi Xaashi oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska ee gobolka Banaadir, Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, ayaa mar uu wareysi gaara siinayay TV-ga SBC waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga gobolka Banaadir.
Qaybaha booliiska gobolka Banaadir oo afar qaybood ah oo ay hoos yimaadaan 18 saldhig, degmooyinkuna waa 17. Saldhigga 18aad waa saldhigga Bakaaraha oo suuqa weyn u ah saldhig goobaha ganacsiga iyo canshuuraha iyo mataqaanaa howlahooda laga wado. Annaga waxba ma dhacaan ma dhahayno, laakiin dadaal fara badan ayaan ku haynaa. In dadaal jiro oo waxqabad jiro na waxaad ka garanaysaa xataa waxaa lagu qabtay shirkii ugu dambeeyey oo dowlad goboleedyada iyo dowladdu ay uga wada hadlaayeen nidaamka iyo doorashada iyo qaabkeeda, Muqdishoa lagu qabtay. Wax masiibo ah na kama dhicin. Shirar kaloo badan ayaa ka socda. Waxaad moodaa aniga saan u aragno in ay horumar ku tillaabsanayso qaybta guud gobolka Banaadir. Annaga oo keliya maaha, waxaa jirta qeyb guud oo kale oo ciidamada NISA oon iska garabsano. Waxaa jira guddoomiyaal degmo ciidamo leh oo ka qayb qaata degmooyinkooda. Waxaa hadda loo guurayaa oo loo socdaa ciidan midaysa oo ka shaqeeya NISA iyo boliis isugu jira oo maamul ahaan hoos tegi doona gobolka Banaadir oo amniga ka shaqeynaya. Dhacdooyin yaryar oo Burco nimankan nabadiidka ah ay geystaanna way jiraan. Xaaladda waxaan dhihi karnaa 50% waxay u eg tahay ama tahayba xaalad nabadgeliyo oo inteeda ku wanaagsan. Waxaan u malaynaynaa inay arrintaas ka soo reyn doonto. Waxaan is leenahay askariga hadduu daryeel helo, gobolku uu ka dhaqaala roon yahay taleecsiyada noocyada ciidamada. Waxaan u haysanaa in amnigu intaan kasii fiicnaan doono.
Sidoo kale taliya Cali Gaab oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday dilal siyaabo kala duwan uga dhacay degmooyinka Hodan iyo Dharkiiley.
Xalay oo kale gabar degmada Hodan ka shaqeysa ayaa lagu dilay xaafadda Saybiyaano, gurigeeda lagu galay niman bastoolodley ah. Saakay nin dhacaya mooto ayaa laba qafood, qafna dhimatay, qafna dhaawacmay. Dhacdooyin iska normal ah ayaa dhacayay. Dhammaan dadkii falalkaas geystay oo dhanna waa dad ay ciidanka booliisku hadda markaan gacanta ku hayaan. Ninkii mootada dhacayay oo dhaawacay dhimashada geystay ciidanka booliisku gacanta ku hayaan. Intii haddeer bishii hore 15-keedii wixii ugu dambeeyey kiiskasii ka dhacay degmadaas, kiisaskii ka dhacay waxay ahaayeen kuwo gacanta lagu hayo oo laga warqabo heerka ay gaarsiisan yihiin iyo dadkii falalkaas galana maxkamad loogu gudbiyey.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.